War deg deg ah oo haddana laga naxo naxtin wato. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxaan aqriyay war aan ka naxay oo ah dad badan ayaa sanadkan waxay isu diyaarinayeen inay xajiyaan, maadaama sanadkii hore uu ka baaqday. Sanadkan rajo weyn ayaa jirta in la xajinayo. Bilaawii Ramadaanka Sacuudiga wuxuu sheegay sanadkan in la xajinayo, laakiin maanta waxaa soo baxay qaraar cusubaa soo baxay. Waan idiin aqrinaa, dhegeysta. Wasaarat Alxaj walcumra waxaa meesha kusoo qoran: قصر حج هذا العام، عام 1442 هجرية، على المواطنين والمقيمين داخل المملكة بإجمالي 60,000 حاج. نظرا، sababta maxay tahay? نظرا لاستمرار تطورات جائحة فيروس كورونا وظهور تحورات جديدة له في العالم. Waxay dhaheen Wasaaradda Alxaj maanta ay soo saartay, sanadkan xajka wuxuu ku egyahay dadka muwaatiniinta Sacuudiga degan iyo dadka muqiimiinta wadanka degan keliya, oo nambarka loo aqbalaya keliya ay tahayne 60,000 qof bas unbaa la aqbalaa. 60,000 ka badan ma jirto. 60,000 oo dadka Sacuudiga degan yahay iyo dadka muqiimiinta. Runtii waxaa jira dad badan oo niyeysnay sanadkan oo rabay inay soo xajiyaan. Dad badan ayaan garanaa sanadka hor markii la baajiyey aada u murugooday oo layidhi sanadka soo socda rajo fiican jirta. Waxaan leenahay marka, insha Allah tacaala, niyadiina hagaagsada, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka rajeeya. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala xajka soo socda Ilaahay inuu ku gaarsiiyo adigoo nabad ah oo caafimaad qabtid, awood leh aa kusoo xajis, maadaama sanadkan aa niyeysatay, walaalihii niyeystay oo go-aanka ahayd. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa xajka sanadka soo socda inuu Ilaahay gaarsiiyo asigoo caafimaad ah oo cumri dhe, asagoo caafimaad qabo oo Ilaahay inuu gaarsiiyo, xoolihiisana haysta, awooduu ku xajiyana leh ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa jiradan inuu naga qaado. Runtii waxaa aada laaga naxaa 2 sano in xajka dadka ay ku adkaatay oo la xajin waayey. Waa arrin aada laaga naxa. Waa runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qaado. Allaahuma arfac maqtaka wagadabaka cannaa. Qof walbo annaga naga mid waxaa loo baahan yahay sujuudda inuu ku ducooyo oo yidhaahda: "Ilaahayow naga qaad murugtan, Ilaahayow naga qaad jiradan." Aan duceysana, khayr Allah idiin siiyo. Adduunyo waa iska dhib badan tahay, jiradan Ilaahaa keenay, Ilaahaana qaadi karo. Laysa laha min duuni Illaahi kaashifa. Ilaahay subxaana wa tacala gacmo kor aan u taagno oo aan dhahna: "Ilaahayow naga qaad jiradan." Safaradii kala celisay dad raba inay safraan, safarkii awooday ugu diiday. Dad qofkii raba inuu safro xataa meel kale $200 waxaa laga qaada, faxsaa laga qaada, corona laga qaada. Runtii dhibaatooyin badan ayaa dadkii gaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmo kor aan u taagno. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomankiisa inay asiga weydiistaan. Kulligeena gacmo kor aan u taagno, sujuudda aan Ilaahay ku barino, aan dhahno: "Ilaahayow naga qaad. Allaahuma arfac maqtaka wagadabaka cannaa, allaahuma arfac maqtaka waqad." Aamiin dhah, khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya jirada inuu naga qaado, corona inuu naga qaado, jiro kastoo xun inuu Ilaahay naga qaado, caafimaad iyo amni iyo amaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu bedelo. Allahuma aamiin. Qof walba idinka kamidna waxaa loo baahay inaad duceysatid inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa ilaaliyo. Wixii lagu amray dhakhaatiirta ku amreen, dadka khibrada u lehna waxay ku amreen oo ay dhaheen jiradaana lagu yarayna, asbaabtan inaan qaadana ayaa loo baahan yahay. Inaan ku madax adkaana ma ahan. Haddii maaska xira lagu yiri, maaskaaga xiro, gacmankaaga xira, dhaqa haddii lagu gacmankaaga dhaqo. Diinteena waxay ku amarto adigina isxijaabtid oo salaad subax jamaaca inaad ku tukatid, adkaarta inaa aqrisatid, adkaari sabaax walmasaa inaa aqrisatid, guri marka ka bixis adkaarta inaa aqrisatid. Intaas dhan ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Runtii aadan aga naxay, waa dadka niyeysanayaan ku jira sanadkan aan soo xajiyo, laakiin qadar Allah wamaa shaaa facal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay sanadka soo socdo annagoo caafimaad qabno oo awoodno inuu Ilaahi subxaana wa tacaala na gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahina hanaga qaada jiradaan. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala dembigiina keenaba Allah dhaafo, walaalihiina kalena usii gudbiya. Dad badanaa laga yaaba inay sii diyaarinoyin si ay ga faa'iideysa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi darsiga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.